قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم مغفرة وأجر عظيم والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب الجحيم. هاتان الآيتان يشملان الدين بحذافيره. Labadan aayadood waxay kulminayaan diinta islaamka dhammaantood, waxba ka tegi maayaan. Waana suurtagal khudbadoo dhan iyo hadalka la akhriyey in labadooda lagu soo koobo. Ilaah subxaanahu hadihi yani khulaasa. Allahu subxaanahu wa tacaala yaquulu wacada Allah. Man aladii wacada ya jamaaca? Yaa ballan qaaday? Allah subxaanahu wa tacaala. Idhaaru alfaacili huna lahu maqza. Ujeeddada marka la sheego cidda ballan qaaday, wacad Allah, ilaah waa ballan qaadaa la yidhi. Lama dhihin wucida, waa la ballan qaaday, laakiin cidda ballanqaadta qaaday sheegitaankeedu waa shay muhiim ah. Dikru aladii wacada biismi daahir lahu maqza fi laaya, famaa baaluka wallahu huwa aladii wacad. Maxaad u malaynaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ballantuu qaaday? Maxaad u malaynaysaa ballanta Ilaahay? Awood buu leeyahay, wuxuu doonuu fulinayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ballanna kama baxo Rabbi jala wacala, wax is hortaagi karana ma jirto. Allahu idaa wacada nafad subxaanahu wa tacaala, walaysa hunaaka mucawiqun yaquumu amaamah aw yastatiicu an yamnacahu subxaanahu wa tacaala. Ilah wuxuu leeyahay: waman asdaqu min Allahi xadiida, waman asdaqu min Allahi qiila. Wacad Allah, man aladii wacad? Allah subxaanahu wa tacaala, wa wacduhu yunafad. Laa yaquulu liya qaa'il, aayadu ayaan qofna odhanin aayaddu yacni waxa weeyaan wax kale oo maaragtay furuuciyaad ah ama nusuus kale oo aan aayadda ka soo hor jeeda waa in la raacsiiyo aayadda. Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu ballan qaaday wacad Allah aladiina aamanuu, ciddii rumaysay Ilahay wuxuu ballan qaaday. Shardiga koowaad an yakunuu mu'miniin, hada huwa shardu alawal, an yakunuu mu'miniin. Kuwa Ilaahay rumeeyey subxaana wa tacala waa shardiga koowaad. Haddaad ka mid tahay mu'miniinta, bishaarayso maarta. Muumin sidiisaba ma hoogo, muuminaadna ma hoogto sideedaba. Qofka iimaan ku dhinta khayr baa loo rajaynayaa maaragtay maalinta qiyaamada, leannu ballanqaadkaasuu ku jiraa. Wacada Allahu aladiina aamanuu, laakiin asu'aal maa huwa? Maada aamanuu ya tura? Aamanuu jamiici ma amara rabu subxaanahu wa tacaala aliimaana bihi, walidalika lam yuqayad alficl. Ilaah wuxuu ballan qaaday aladiina aamanuu, kuwa rumeeyey. Maxay rumeeyeen? Wax alla wixii lays amray in la rumeeyo. Nabigaa inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, soo maahan? Qur'aanka inoo kuu sheegay iimaanku tiirar buu leeyahay. Tiirarka iimaanku soo lix maaha? Lix tiir buu, ma lix baa mase toddoba? Lix tiir buu iimaanku ku taagan yahay. Lixdaa tiiri waa aasaaskii lagu dhisay diinta islaamku ay ku taagneed weeyaan. Wacada allaahu aladiina aamanuu. Markii iimaan la sheego ee qofku qalbiga asalka marka camal saalixa la daba dhigo, iimaanka waxaa loo jeedaa rumaynta qalbiga ah oo go'aanka qofka uu ka gaaro. Markaasaa la yidhi wacamiluu saalixaat, oo acmaasha wanaagsan sameeyeen. Idaa dukira aliimaan huma alcamalu asaalix, lianna camala asaalix huwa shucbat min shucab aliimaan, kama qaala calayhi salaatu wasalaam: aliimaanu bidcun wa sabcuuna shucba, aclaaha laa ilaha ila Allah, wa adnaaha imaadatu aladaa can altariiqi, walxayaau shucbatu min aliimaan. Fa marka la sheego marka iimaanka haddii la sheego camalka saalix oo qayb ka mid ah iimaanka la sheego, iimaanka waxaa loo jeedaa go'aanka qalbiga ah iyo rumaynta daacadda qalbiga ah. Insaankuna iimaanka runtaahi iyo daacadnimada runtaahi waa qalbigay ka bilaabataa. Qalbigu waa hogaankii asalka ahay, qalbigu waxa weeyaan waa hagihii runta ahaa iimaanku. Walidaalika Ilaahay subxaanahu wa tacaala meelaha uu addoommadiisa ka fiiriyo aasaaska ah qalbiga weeyaan, kama qaala nabiyuna Moxamed sala allahu calayhi wasalam: in Allaha laa yanduru ilaa suwarikum walaa ilaa acmaalikum, walakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum, kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Qalbigu waa meeshii Alla fiirinaya, waa maxalu nadari Rabbi subxaanahu wa tacaala. Annagu markaan dadka la dhaqmayno dusha sare on baa ayaa maaratay nooga filan wixii ka soo baxa. Ama cindama natacaamal innaas natacaamal bima yadharu lana, wallahu huwa aladii yaطalic ma fi saraa'ir subxaanahu wa tacaala. Inama naxkumu bialdawaahir wallahu yatawala saraa'ir. Imaam Albukhaari baa saxiixiisa wuxuu ku soo wariyey Cumar ibnu Khadaab inuu yidhi wakhtiga uu hayay maarata mas-uuliyadda mu'miniinta: annaasu kaanuu yu'khaduuna bilwaxyi calaa cahdi nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Dadka waxyiga loo qaban jiray waqtigii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa ina alwaxya qad inqatac, waxyigiina waa go'ay buu yidhi loo qaban jiray.
Wa inanaa alyawma na'khudu annaasa bimaa yadharu lana, maanta waxaan dadka u qabanaynaa wixii nooga muuqda. Faman adhara lanaa khayran qarabnaahu, qofkii khayr noo muujiya waan soo dhowaynaynaa, waan ka aqbalaynaa. Waman adhara lanaa sharan, qofkii shar noo muujiyana akhadnaa bihi, shartaasaan u qabanaynaa buu yidhi, ma garanaysaa? Marka qofka daahirkiisa shareecada islaamka la xukumaya, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu og yahay qalbiga waxa ku jira subxaana wa tacaala. Aasaaskuna waa sidaas weeyaan. Marka la yidhaha wacamilu saalixaat, wacada Allahu aladiina aamanuu, iimaan maxaa ka dhashay? Waa inuu alcamalu saalix ka dhashaa, waa inuu miro soo saaraa. Iimaanku waa dhaqankii dusha sare ahaa. Faida dukira aliimaanu alqalbi dukira aliimaanu aldaahir, qofka waxa bannaanka ka muuqanaya oo acmaashii saalixa. Ilaah subxaanahu wa tacaala waa aayadda wuxuu ku sheegayaa bini aadamku markay naxariista alle helayaan oo janno gelayaan, dhaxal ma aha, awow ka soo gaar ma aha, abtiris ma aha, waxa weeyaan kalar ma aha, xaalad dhaqaale ma aha, bulsho gaara ma laha, laakiin qof walba wuxuu kasbaday weeyaan. Qofka shaqa wa camiluu saalixaat, camal wanaagsan sameeye, shaqaa loo baahan yahay. Shaqadaasina ma ahan saad adiga kula muuqanaysee, waa inuu camalku saalix yahay. Af Soomaaliga waxaan fahmi karaynaa camal wanaagsan iyo fal wanaagsan haddii la yidhi, inuu jiro camal xun inuu jiraan fahmi karaynaa, oo waxa weeyaan camalu sayi baa jira. Camalka xuni muxuu yahay? Dhaqanka xuni muxuu yahay? Dunuubta iyo macaasida iyo waxaan Alla amrinin subxaana wa tacala ee loogu cibaadaysto, bidcooyinka la yidhaahdo, waa camalun sayi weeyaan, waa camal xun weeyaan. Marka camal kastoo saalix ah, camalku waa saalix inaan idhaahno, laba aasaasba waa muhiim. Ilaahay wejigiisa in loola jeedaa waa muhiim, haddii kale camalku noqon maayo camal saalix ah. Haddaad Qur'aan akhrisid, salaad isu taagtid, maad garanaysaa, wax kasta bixiyid, laakiin wejiga Ilaahay aysan ahayn, ila ibtiga'a wajhi rabbihim aysan ahayn, wejiga Ilaahay loola jeedo, camalkaasi waa camalun taalix, camal xun buu isu bedelayaa. Shardiga labaadna waxa weeyaan waa inuu waafaqsan yahay kitaabka Ilaahay iyo sunnada nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, inuu waafaqsan yahay. Dadka shuruuddaa laga helo, hadalka noocaa lagu soo gaabiyey, dadka Ilaahay wuxuu u ballan qaaday subxaana wa tacaala lahum makfiratun, dembi dhaaf inay leeyihiin buu Ilahay u ballan qaaday subxaana wa tacaala. Makfiratun lahum waa la soo xasriyey. Waxaa la yidhahdaa khabarkii baa la soo hormariyey, wa taqdiimu maa xaqu taakhiir yufiidu takhsiis. Lahum makfira, dembi dhaaf bay leeyihiin. Allahu xasar subxaanahu wa tacaala ana lahum makfira, walmakfiratu almucaraf walmakfiratu huna almunawan, almakfira lahum makfiratun, yani makfiratun cadiima, waa makfiro weyn iyo dembi dhaaf wey weeyaan. Tanwiintu waxaa la yidhahdaa waxay tusisaa waxa la yidhaha cadamada dembi dhaaf. Dembi dhaafku waa maxay? Waa wax alla wixii iska kaa hortaagi lahayna jannada ayaa Ilaahay kaa dhaafaya subxaana wa tacaala. Insaanku jannada waxa u diidaa waa dembi. Marka wixii alla wixii maaragtay jannada u diidi lahay oo iska hortaagi lahaa ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala meesha ka saarayaaho, waxay leeyihiin dembi dhaaf weyn bay leeyihiin. Dhinaca kale wa ajrun cadiimun, abaalgud weynna way leeyihiin. Ajrun ta la yidhoo la tanwiiniyey ayaa ku filaan lahayd cadama in la sheego, laakiin Alla waa sii ta'kiidiyey subxaana wa tacaala. Ajri walahum ajrun cadiim. Hunaaka yani mucawiqaat tamnacu alinsaana fi dukhuuli aljinaan. Almucawiq alawal huwa adunuub, faallahu subxaanahu wa tacala yakfiru lahum adunuub walaa yakunu hunaaka aya mucawiq. Uma bacda dalika damana lahum dukhuula aljanna subxaanahu wa tacaala. Markaasuu Ilaahay wuxuu yidhi walahum ajrun cadiim, abaalgud weynna waa leeyihiin. Abaalgud weyn waa jannada oon bay noqon karaysaa waxay sameeyeen, leanno abaalgud haddii lagu yidhaahdo macnaheedu waa maxay? Waa inaad soo shaqaysatay oo soo dadaashay, waa in mushaarkaagii iyo maaragtay waxaad soo dadaashay in lagu siinayo. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala intuu qofku soo shaqaystay sii maayee, waa midka weyn buu Ilaahay siinayaa. Walidalika uri ajrun cadiim, waxa weye ajri weyn weeyaan aan u dhigmin intay shaqaysteen, leannahu nicmada Ilaahay iyo fadliga Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax gaari karaya ma laha jala wacala. Haddaad hal xasana samaysa, 10 jeer baa lagu sii laabayaa ilaa 700 oo laab la yidhahdo. Wain kaana alajru hada cadiim cinda Allahi subxaanahu wa tacaala, waila anahu min fadli illahi subxaanahu wa tacala, walinsaanu ijtahada kadalika fi dunya, qofku adduunyada waa dadaalay, ajirkaa weyn bay leeyihiin buu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Waa ballanqaad Ilaahay. Qofkii shuruuddaa laga helo, haddaad maaragtay xaq aad leedahay aad doonanayso adduunka, waxaad la fiiriyaa maxay yihiin, maxaa ku xidhan, korofka ku xidhan waa maxay? Qofka janno doonayaahi shuruuddaas baa ku xidhan. Alladii yuriidu yatlubu shayan fi dunya, awalan yaqra ma hiya shuruud fi hada shay lihada shay xataa atawasala ilayh.
Hadihi hiya shuruud alatii wadacahaa rabbuna subxaanahu wa tacaala, waa shuruuddii Ilaahay ou dejiyey jala wacala. Dhinaca kale Ilaah wuxuu sheegay kooxda maaragtay khasaartay ayagana shuruuddooda subxaanahu wa tacaala. Faida dakara shuruuda ahli alkhayr faqad dakara shuruuda ahli alshari wannaar wa asxaabi aljaxiim kama samahum Allahu subxaanahu wa tacaala. Ilahay dadkii jaxiim uu ku magacaabay shuruuddoodana wuu sheegay. Waaladiina kafaruu, kooxda gaalowday oo wakadabuu biaayaatina, aayaadkanaga beeniyeen. Aliimaanu waalcamalu saalix waxaa u dhigma alkufru waltakdiib, labadaasaa ka soo hor jeeda. Maaragtay in la diido Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax alla wuxuu amray in la rumeeyo lagu kufriyo, iyo aayaadka Ilaahay oo la beeniyo, xagga dhaqanka loo beeniyo. Kooxdaasina ulaa'ika asxaabu ljaxiim buu Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Kooxdii nooca ku dhinta waa jaxiima dadkeeda buu asxaabu ljaxiim aladiina yakhluduuna fii jaxiim, waa kooxda jaxiimo ku waaraya. Saasaa asxaab looga dhigay, weligooday la noolaanayaan, leanna kufriga qofka ku dhintaa, gaalnimo ku dhintaa, Ilah naga badbaadiye, jannadu xaaraan bay ka maaragtay nicmada Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaaraan bay ka tahay. Ma odhanayno maaragtay waa bini aadan, waa bini aadan. Allah baa xakumay subxaanahu wa tacaala, dadkaasaa kala xakumay. Dadku waa ahluljanna iyo ahlunaar, fa fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir. Dadna waa ahlujanna, dadna waa ahlunaar. Cid walbana qaacida uu Ilaahay dejiyey subxaanahu wa tacaala, qaacidadaasuuna ku xukumanaya, waana caadil. Ilaah dembiganaga Allaha dhaafo subxaanahu wa tacaala, dembiga waalidkeenna Ilaahay ha dhaafo subxaanahu wa tacaala, towfiiqda iyo waddada wanaagsan Ilaahay hayna waafajiyo, xaqa iyo iimaankana Allah inugu hanuuniyo. Wa sala Allahu calaa sayidina wa nabiyina Muxamed ibni Cabdillah.